Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeyga Bashiir Maxamed Baradar ee barnaamijka saakii suuqa kaliibska ciyaartooyda in kusoo qaato wararka ugu xiisaha badanaa dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha lagu qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Barcelona ayaa xiiseyneysa Manchester United England xidig weerar kaga ciyaara Marcus Rashford oo 21 jir ah, waxaana ay doonayaan inay xidigan soo qaataan xilli kooxdiisu ay doonayaan in heshiiska ay ku kordhiyaan xidigan maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid weeraryahankooda Gareth Bale oo 29 jir ayaa sheegay inuusan xiiseyneyn inuu dib ugu laabto Premier League. Weelashkan heerka caalami ayaana doonaya inta uu ka dhamaanaya qandaraaskiisa gegida caalamiga ee Bernabeu Stadium inuu kooxda sii joogo oo ku idil 2022-ka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Leicester City ayaa qiimeyneysa inay macalin ka dhigtaan hogaamiyaha kooxda Newcastle Rafael Benitez, waxaana kooxdu ay dooneysaa inay eriyaan Claudio Paul oo xaalad xun kooxda geliyay, waxaana laga yaabaa in uu kansal gareeyo heshiiska kooxda James Park ku ciyaarto uu kula jiro Rafael Benitez, maadaama kooxdu ka dagaalamayso inaysan dib ugu laaban Championship-ka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah wakiilka xidiga bartilmaameedka u ah Manchester United Kalidou Koulibaly ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya xidiga Senegal iyo Napoli daafaca uga ciyaara oo 27 jirka ah ee Kalidou Koulibaly iyo Manchester United, xilli sidoo kale ay jireen warar soo baxay oo ku aadanaa xidigan in Juventus ay kusoo biirtay loolankiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Slovakia daafacooda Milan Skriniar oo 24 jir ah ayaa lala xiriirinayaa kooxda Manchester United, balse wuxuu u dhow yahay in qandaraas cusub uu siiyo kooxdiisa lagu magacaabay Inter Milano. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal macalinkooda Unai Emery ayaa diiday wararka ku aadan in Paris Saint-Germain ay dooneyso xidigooda 21 jirka ka yar ee qadka dhexe ka ciyaara Matteo Guendouzi oo 19 jir ah, ayna ku baadigoobayaan 60 malyan kooxda Paris Saint-Germain. Macalinka ayaana kasoo horjeestay in kooxdiisii hore ay xidigani qaataan, isla markaana doondoonistooda uu sheegay macalinka in aysan u ogolaaneyn xidigan uu kooxda ka tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Atletico Madrid goolhayadeeda Jan Oblak oo 26 jir ayaa go'aansanaya in heshiis cusub uu siiyo kooxdiisa Atletico Madrid, waxaana u kordhi doonaa xidigan lacagaha uu ka qaato kooxda Slovakia. Xidigan u dhashay heerka caalami ayaana la sheegay in lagu burburin karo heshiiskiisa 100 milyan oo euro oo u dhiganta 87 milyan oo geni. Barnaamijka wageenta, nabadgelyo.